Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idinkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo ay idiin tahay oo wacan. Haddii ay duhur ku tahay duhur wacan, haddii ay habeen ku tahay oo aadan soo toosinna waxaan rajeynayaa inaad nabadqab kusoo toosi doonto. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo fiideo hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato ama aad soo marto, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyay aanu soo gelino. Fideogana haddii aad ka heshay like garee oo sii share garee lana wadaag asxaabtaada. Aad baad ugu mahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaan idiin hayaa run ahaantii barnaamij aad u xiiso badan. Anugu wax walbo xiise ila soo yeeshaana waxaan jeclahay in aan idinla wadaago waxa ay noqdaan ha u badnaadaan wanaag. Xitaa haddii aan soo arko wax aan soo biyo diidayna waxaan jeclahay in aan wadaagno si aan u wada aragno ama aan wax wixii aan ka dhihi karno ama wixii aan wax ka qaban karnana aan ka qabanaa. Maanta waa farxad iyo raynrayn. Waxaa magaalada Jabuuti maalmahan sida aad ka warhayseenba ka socday doorashooyin. Run ahaantii doorashooyinkaasna waxa ay kulmiyeen dad badan oo aanan is arkin in badan amaba aanan is arki lahayn xitaa ayay kulmisay meesha Jabuuti. Jabuuti waxaa ku kulmay oo aan ogeyn marka hore ku sugnaa amaba isku raacay labada fanaan ee da'yarta ee maalmahan garbaha is haysta, Sharma Boy iyo Maslax Mideeye. Laakiin waxaa kaloo magaalada sii joogay fanaanka weyn ee Cawaale Aadan oo aad wada taqaanaan. Qof walba xaggeena legend ayuu ka yahay. Haddii uu horay u jiro waa legend, waana sababtii aan mar walba u jeclahay in mudnaanta fanaankii ka horeeyay fanaan walba uu siiyo, si kuwa ka dambeeyaan isna ay u siiyaan mudnaanta uu mudan yahay fanaanka. Cawaale Aadan ayaa ku sugnaa, may kulmin isaga iyo Maslax Mideeye iyo waxaa kulmeen Cawaale aan idhaahdo, laakiin may kulmin Sharma Boy iyo Cawaale Aadan. Wayna u suurtageli weyday sababtoo ah maadaama uu yahay fanaan ku cusub amaba fanaan hor leh oo aanan magaalada Jabuuti marnaba aanan imaanin. Waxaa ka badnayd dadka aad u xiiseynayay ee Soomaalida ee Jabuutiyaanka ee meesha joogay ayaa ka badnayd, oo waxaaba uu waayay jaanisyadii caadiga ahaa ama uu waqtiga caadiga ahaa ku qabsan lahaa. Sida aan ka warhaynana doorashada iminka wayba iska soo idlaatay oo waxaa guuleystay madaxweynihii Jabuuti. Waxaanu leenahay Ismaaciil Cumar Geele hambalyo. Waxaan rajaynaynaa in uu sida uu shalay dalka geeyey si ka wanaagsan inuu sii geeyo, ummadana ay sidaas u fahmaan dowlad la'aan waxaa ka fiican dowlad xun oo aad haysatid. Mar walbana waxaan rajaynayaa dadka inay noqdaan kuwo ku sabrayo amaba ilaashanayo inta ay haystaan. Wax walibana waxaa ka wanaagsan in aad nabad ku seexatid, nabadna aad kusoo kacdid. Inta aanan nabad haysanina Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay duldhiga nabadda iyo raynraynta, si Soomaali meel walbo ay degan tahay oo ay degaan ku tahayba ay ugu noolaato farxad iyo raynrayn iyo bashbash iyo barwaaqo. Ma kala badnin, waxaana mar walba jeclahay in aan qalbiga ka midaysnaano. Meel laga midoobo waxa ugu wanaagsan waa qalbiga. Haddaba aan mowduuca dib ugu soo laabto. Waxaa dhacday in ay kulmeen Maslax Mideeye sida aan idiin sheegay iyo Cawaale Aadan. Kadib waa la wada hadlay, waa la wada sheekaystay, waxaana laysku raacay bisha barakaysan ayaa soo horgashay ama soo dhexgashay. Waxaa loo balansanaa ama la doonayay amaba loo wada xaarayay in la qabto show run ahaantii aada loogu raaligelinayay dadka reer Jabuuti ee sharafta iyo qiimaha mudan. Laakiin waxaa soo dhexgashay sida aan ka warhayno ama soo dhexgeli karto bisha Ramadaan. Laakiin bacdal ciid ama maalinta ciidda sida aan ka warhayno maxay tahay waxa lagu balansan yahay oo ay ku balansan yihiin fanaaniinta saddexda ah oo kale ah Maslax Mideeye, Sharma Boy iyo Cawaale Aadan? Waxa ay ku midaysan yihiin amaba ay wada sugayaan amaba daawaha ay saaran doonaan heeso amaba show aad u xiiso badan oo aan rajeynayo in uu geli doono rikoor weliba abid aanan la ilaabi doonin. Waxaana jeclahay mar walba aan jeclahay in ay dadka helaan amaba ay sameeyaan arrin run ahaantii fanaan walba fanaanku ka dambeeya kaga sii mucjiso badnaado, si jiilka dambe ee jecel fanka ay iyagana ay noqdaan kuwo ay ku daydaan. Waxaana jirto fanaaniintan run ahaantii waa fanaaniin aad looga xiiseynayo. Laba ka mid waa dhalinyaro, waqtigooda ay hadda ayay ku jiraan. Cawaale Aadanna sida aad ka warhaysaan waa nin run ahaantii saaxada fanka aad looga qiimeeyo oo ay dadka aad u jecel yihiin. Markii aad Cawaale Aadan maqasho, qof waliba xasuus gaar ah iyo heese aad moodo in ay isaga ku socdaan ayuu qaadi jiray. Saddexdani fanaan way ay ballansan yihiin markii ay is helaan.
Maxaad malaysanaysaa? Showgana siduu noqon doonaa? Iskoor maxay ah ayaad malaysanaysaa in uu dhigi doono? Intaba waa jawaabte aan idin jeclahay in aan idinka sugo oo aan rajeynaya inaad isiin doontaan jawaab aad u xiiso badan oo anna aan ku qanci doono, idinna aad ku qanci doontaan oo aanan turxaan lahayn. Ta kaleeto oo meesha taala ayaa waxay tahay waxa uu la kulmay Sharma Boy inta ay u wareejinayso magaalada, siday u wareejinayso, waxa uu la kulmay majaajiliistaha Rashiid aad wada taqaanaan, oo run ahaantii qofkii arkaaba uu aad yacni u jecel yahay, amaba inta aan ka warhaynoba aad yacni u gelgeli jiray isna xagga majaajilada. Waa nin keligii ah oo isku filan, sida aan dhabta ah waa nin isku filan isagana. Isku soo wada duub, haddii ay habeenkaasi dhacdo xitaa inuu kasoo mid noqdo Rashiid, waxa ay noqon doontaa habeen taariikh weyn u geli doono Soomaalida idilkeed meel walba oo ay joogaan. Sidaas ayaan rajaynayaa. Kulankoodii bar kulankii sida ay u kulmeen iyo inta yariista waxa dhexmaray, bal daawasho wacan.
Ciyaal Xamar waa kana waa idin soo qabtay Rashiid Nuur soo qabtay midheerno Xatuuti waxaan sameynaya sameyn kara samalada shidi kara sida Rashiid Nuur shacabki saalig
Hadda noqon lahaa catuuntii. Waxaan noqon lahaa catuuntii. Ah, wallahi bilaa. Yeah man. Iyo maslaxo wareega ku dhuumanaya.
Kalila.
Soo aragteen, aad ayay isula faraxsanaayeen, annana aad ayaan u faraxsannahay, maadaama aad maanta moodaysaba dadka in ay aad isugu sii dhowaanayaan xagga qalbiga, xagga dadnimada iyo xagga Soomaalinimada. Maanta aad ayay dadka isugu dhowaanayaan. Waxaana mar walba rajaynayaa tilaabada walba tilaabadii ka dambaysa in ay noqon doonto mid taariikh qurux badan oo sii gasho, ha noqoto fanaaniinteeni, ha noqoto youtuberada, ha noqoto dadka kale caadiga ah, siyaasiyiinteen. Dhammaan waxaan rajaynayaa tilaabo walba oo aan qaadi doono in ay noqotaa tilaabo ka qurux badan tii aan shala qaadayna, si nolosheenana ay usii qurux badnaato. Hiigsi ayaan leenahay, dad ayaan adduunyada la dul saarannahay, dad ayaan wax la wadaagaynaa. Marka dadka aan wax la wadaagayno waxba inama dhaamaan. Hadda maanta Yurubiyaanka aad arkaysaan, Maraykanka dadka ku nool, waxa aad arkaysaan dalka waxay ku dhiseen hagar la'aan iyo qof waliba inuu qofka kaleete oo macnihii aad oo yacni u xiis, yacni uu asaga aaminsan yahay inuu dalka ka xigo. Qof walba wuxuu aaminsan yahay qofkan kale inuu dalka ka xigo, kan dalka burburinaya inuu dalka isaga ka xigo. Marka taas ayaa waxa ay keentay dalkan aan maanta u haqaltaagayna in ay dad sidaas ay dhistaan. Annagana waxaan rajaynayaa in Ilaahay naga dhex saara qabiilka, qurunka iyo qashinka intaba, oo aan noqono dad dalkooda jecel. Nin walbaba oo Soomaaliyeed dalka uu dowladda ku leeyahay in uu jeclaado, dalkiisa dhisto, qurux badnaysiisto, ammaanto. Haddii aad adiga ammaani weyda, cid kuu ammaanaysa malaha. Soomaali oo dhan adduunka meel walba ay kaga nool yihiin, Ilaahay waxaan uga baryayaa guul, cizi iyo sharaf inay ku noolaadaan oo ay noqdaan dad dadka ka dhex muuqdo, dadka ka qiimo badan, dadka ka sharaf badan, dadkana ka sareeya, insha Allahu tacaala. Marna la milicsan doonana waa gaari doonaa. Idina aamiin dhaha. Waxaana nagu soo foollay bil Ramadaan. Waxaan rajaynayaa ducada in aad ku kabi doontaan in ay Soomaalida meel walba ay joogaan cizi iyo sharaf ay ku noolaadaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad. Fikirkiina waa xur, waana idin soo dhaweynayaa wixii aad ka dhihi lahaydeen fanaaniintan showga qabsan rabto. Intaan fideoga mid lamida ku kulmi doonana, waxaan rajaynayaa is arag dambe oo xiiso leh.